Qarameen ma rabno, doonina mayno, waa hoosaasin, horeyna hoosaasiyeen.
Marka ninka igu duulan qoriga dhigaabaan annaka iga dhigaya.
Anigu waan ka soo hor jeedaa qaramaynta, iyaga qaramaynta lagu horraysiiyo.
Dhowahay.
Waxaan kuu soo dhaweynaya walaal Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: waxaa maalmihii u dambeeyay aad loo hadlaya in ciidamada qaran, in ciidamada madaniga la qaramaynayo. Saad u aragtaa qaramaynta adigu?
Waxaan u arkaa marka haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, horta ciidankan lagu leeyahay madaniga marka hore waa difaac qaran. Difaac qaran maandaabuu yahay oo deegaanadiisii lagu soo duulan yahay. Iyagu marka hore Somaliland kuma duulanan, ninka Somaliland ku duulan bay ka hortegayaan. Dee marka aniga lay qaramaynaya, marka hore kaygu duulana qarannimadaa ku horreeyo, soomaad garan? Xaqna dawladdu waxay u leedahay marka hore ka Somaliland ku duulan inay nabadda ka dhaliso. Marka kaa la soo qaramay, kaasu hubka dhigabana hubka dhigaya. Inta qoriga la ii sita ee waxa weeye Meygaagle iyo Dhuur Madara iyo Dibqarax la soo joogo, anigu kayga dhigi maayo, adna kaaga dhig, anna kaygaan la soo gelaya, meelay ka dhacdaa ma jirto. Dee waxaan leeyahay arrinkaas waa dhagare, dhagarta laynoo mareegaya. Qaranka Somalilandna iska hubsado, shacabka Somalilandna iska hubsado. Wasalaamu calaykum.
Wadhown Macamar Ismaaciil Xuseen baa la yidhaahdaa.
Waxaan kuu soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aal baan ku weydiinaya oranaysaa: maalmihii u dambeeyay waxaa la hadalaya in ciidamada madaniga ee beelahu leeyihiin in la qaramaynayo. Bal aragtidaada qaramaynta saad u aragtaa?
Hooyo, waa si wanaagsan, aragtideeda waan dhiibanayaa. Annaga haddaanu ciidan beeleedad aynu nahay, waxba daninuguma jirto ciidanka qaranka. Raggan ciduu ku dhintay, cidlaa lagu laynayaa, adhii baa la boobaya, raggii baa la laynaya, maatadii baa la laynaya, carruurtii baa la dhacaya. Wax allaa wax qaranka inoogu jira ma jirto, soomaad garan? Marka ciidan madaniga waxaan ugu baaqayaa inay halkaa ka hayaan, anana oon dhinacayaga qabano, soomaad garan? Wax allaa wax dana inoogu jira ma jiraan. Raggaanu ku madheen, reer miyiga lagu laayay, carruurtii lagu laayay, lagu gowracay. Ma rabno qaranka, ma rabno qaranka, dooni mayno qaranka, waxba inoguma jiraan.
Cumar Xuseen Cismaan.
Cumar, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: waxaa maalmihii u dambeeyay aad loo hadalaya in ciidamada madaniga lagu darayo ciidamada qaranka, isla halkaas ciidamada dowladeed lagaga dhigayo. Saad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Buurdhaab TV aad baan horta marka hore idiin salaamaya. Qaramayntaa la yidhi waxaa la qarameeyo, waxaa la yidhi SSC waa Somaliland, iyaguna waa beel. Waxaan la qaramaynayana beela beelo iyaga la siban baa leh. Anigu markaan ra'yigayga ka hadlo, marka iyaga la qarameeyo, qaramaynta iyaga lagu horraysiiyo, innaga dabeedna markaa teennu ha dambayso. Waayo, innagu waxaynu nahay dad nabadgelyo wada, waxba ma weeraro. Innaga waa layna soo weeraraa. Tiknikada waxay u iibsatay gobollada bari, beelaha degaa waxay u iibsadeen difaac, naftoodii ay u difaacayaan. Ciidanka qarankuna waa ciidanka qaran, wuu jiraa, waa ha jiro ha joogo, laakiin qaabka beelaha ma fahmayaan. Sababtaanay u fahmayna waxa weeye amar ayuu sugayaa. Kuwana soo weerarayaana waxa weeye qaar aan amar sugayn. Calgalna calgal baa saaraa la yidhi, beel beel baa difaacda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhow hooyo.
Hay, waa dhowahay.
Magacaa?
Anab Saalax Jaamac.
Lula, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashana waxay ku oranaysaa in ciidamada madaniga ee ciidan beeleedka la qaramaynayo. Bal aragtida saad aragtaa in la qarameeyo?
Waxaan u arkaa markii laga soo saaray ciidanka Laascaanood iyo Gooja Cadde, yaa dalka daaficee daba qabtay? Yaa daba qabtay? Shacabkaa daba qabtay. Haddaba dalka shacbaa leh. Dowladdu hadday wax qaban karayso, dee waxa qabato, hala daba socoto baan kudhi dhuuniga iyo wixii la mida, lacagtan, hubka, rasaasta. Laakiin iyagu dalka, dadkan dalku u turaya iyo dadka marka waxay doonayaan in la feeraaris sidan. Ciidanka waa la qaramaynaya, ciidanku waa lagula siyaasadaynaya, siyaasad baa meesha ku dhex jirta in lagu dhigo oo deedna la waa ciidankii qaranka. Dee kuwana ciidankii qaranka maaha, waxa weeyaan waa mahurayaal naftooda aan u huraya dee dalkooda iyo dalkooda, xooloodii la qalqalanayo, la laynayo ayaa ka jirdhicoonayaan. Ciidanka qaranka meel walba la isaga keena, waxyaaba qaar buu isagu ka joogsanayaa, waayo dee wuxuu sitaa isagu waa ciidankii, laakiin isagu waxa weeyaan waa ninkii meesha lahaa. Waxa weeyaan barina waa loo soo mijaxabsaday, waana loo soo diyaargaroobay. Bari annagu haddaanu nahay bari, bari baanu nahay annagu. Wixii Tog Dheer bari ka xiga ayaanu nahay. Dhibaataduna intaasay haysataa, mana aqbalayno annagu in la qarameeyo.
Adoo ciidanka madaniga noo hadama dowladda leedahay?
Maya, ciidanka madaniga hanoo ahaadaan. Waxay nagu tarayaan ha nagu taraan dowladdu, iyo wixii gacan naga siinayso ha naga siiso, halkooda ha ku qarameeyaan. Magacooda ay la baxeen baanu anagu taageersana. Waxaanu taageersanay anagu magacooda ay la baxeen iyo inay meeshooda qaramaystaan oo hagaajiyaan.
Baahiyaadkii loo samaystay ciidamada madaniga weli ciidamada kale ka soo horjeedaan in la qarameeyo waan ka soo horjeednaa.
In la qarmeeyo waa ka soo horjeednaa. Baahidii weli may tegin, colkiina halkiibuu kuu joogaa. Nabaday nabaday bay yidhahdaan, nabadu laakiin run maaha. Kuwana waxay la hanaasinayaan oo ay bari la qabteen waa kuwii lahaa waa nabaday. Dee yaa qaadanaya nabadda?
Yaa qaadanaya nabad? Qof waliba waa jecelya, naftuna way macaanta, laakiin nabaddii haddaanad ogolayn labaynu nahay. Marka waxaad igu tiri walaali ammaan geli, haddaan ku ammaan geliyo soo maan tageen dee kuma ammaan gelinayo. Marka ammaan yaa laga helaya horta? Yaa ammaan lala dhiganaya? Yaa axdi lala gelaya? Yaa run looga qaadanaya? Yaa lama helayo. Taa waa waxaan la helay meelna anagu wada tagmayno. Xamar iyo wixii ay dabada ku hayso annaga xaaraam, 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 xaaraam. Hala kala joogaan halkooda, dhiiggooda hala joogaan, dhiiggayaga waa kala joogaynaa. Ammaantu ammaan waa la baryayaa, soo maaha? Annagu halkayaga cid ku baryi mayno, cid hee ku baryi mayno. Haddaanu qof naga hadhayn dalkayaga ninu baryi mayno, cidna annagu daba fadhiisan mayno. Xamar iyo Puntland iyo Daacishyo iyo wax alla wixii is wataa, Somaliland baana la yahaa annaga, Somaliland baana la yidhaahdaa. Waaye waa kii 91-kii aydhayd waan xusuusanay, waayo sideed nin bay dhashay, maanta hal bukaa ka nool. Faqash baa laysay, agoommay nagaga tagtay, agoomma ayaga cidima eegin, dowladnina nama eegin, annaga cidina ma eegin. Annaga haddaa iswadana, soo maaha? Iminkana annaga iswadayna. Dee hana dayso, hana daayaan baa le. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Wandhawe, magacaygu waa Sakariye.
Sakariya, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Walaalo, su-aasha waxay ku oranaysaa: waxa aad la hadalaya in ciidamada madaniga lagu daray ciidamada qaranka, isla markaas laga dhigay ciidamo dowladeed, saad aragtaa?
Wala horta in dowladda lagu daro way wanaagsan tahay, laakiin marxaladii dee ciidanku u abuurmay weli way taal. Dee haddii SSC la keenayo, dee la qarameynayo, dee SSB na xaq bay u leedahay, laakiin SSB keliyaanu qarameynana macquul maaha. Dowladdanna waxaan odhan lahaa, niyow dee waanu idi doorannay, marxaladii way taallaa. Dee niyow sidii Muuse noo taageeraya nagu hambalyenayey, ta nagu hambaliyayo garabkayga gala, laakiin waydi qarameynanaayo, ciidan qaran baa idinku daranaa. Horta raggu in la qarameeyo lacag ay helaan way u baahan yihin oo ciidan xisaabsan ay noqdaan oo ay amar qaataan, laakiin marxaladii baa taal. Marxaladdu hadday taallana macquul maaha. Iminka haddii la qarameeyo, dee amar sugayaal weeye, waa sidii Goojacade lagu jabaa, qorlugudna loo qabsanaya. Marka waxaa odhan lahaa, anigo aa degdeginaya, horta SSC keena oo qarameeya, annagana na qarameeya, laakiin haddii labadiiba halkii kala yaalaan, de isku daaya odhan lahayo. Dowladduna ciidankay garab taagan yihiin SSB duye, tafraa kala baxa.
Waay, dowladda haddaynu farriin u dirno, miyaanay iyadu halkeeda ku qaramayn karin ciidanka oo ay markaa dhaqaale ku siin kara iyagoo?
Haa, ragga waranlayaasha way qarameyn karaya, laakiin ciidankii kale iyo tiknikadii macquul maaha. Haa, rag baa iibiyey, ganacsadaa iibiyey, dad baa iibiyey. Nin salaandiintayadan horta farriin u diraya: war niyo raggaa dad garab istaagaysaan istaaga, salaadiintiinan Habar Jeclay. Haddii kalena niyo qarameyn lahayne, halkii nii joogo Hargeysadii ku noqdo, meherkii ka qayb galatay oo halkii tacaamka fadhiista. Haddii kalena niyo waanu idin sharafnoo, erey xun idimaanaan odhanay, welina waa idin sharfanaa, odayaalbaad noo tiinay. Daniyo tii ugu habboonaed weli idinkama haynee, ta garab istaaga sida Dhulbaanto loo garab taagiyey, SSC loo garab taagiyey. Dowladdana waxaa odhan lahaa, degdegu niyo waa camal shaydaana inaga daayo, raggan horta garab istaagoo dee ciidan qaran bay garab siinayaane, ciidan qaran bay garab siinayaan.
Waxaan kugu soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: in la qarameeyo ciidamada madaniga, saad aragtaa?
Waa khalad. Waxaan ku khaldanahay, waxa khalad ku tahay ninka askariga ee maanta Somaliland u shaqeeya eedhe biyana ma helo, leydhna ma helo, oo waxaan u helaynin eedhe lamaba aqoonsana inuu ninkan dalka iyo dalka u dhimanayo, u sito qorigan iyo waxanba u sito, samaad garan. Hadduu biyihiisa iyo leydhkiisa bilaash looga dhigayo, maxay tahay la siinayo, mushaaradiisa la siinayo, haa, waa lagu daraya, laakiin haddaan lagu intaa haddaanu helaynin laguma darayo. Saasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.